Waxaan ku wareejinayaa anigoo ka wakiila dhammaan degmooyinka dalka ee 101da ah, waxaan ku wareejinayaa $1.5 milyan oo ay degmooyinku soo ururiyeen. Xaaladdana waan la soconaynaa, guddoomiye. Markii ay adkaato, qolada ugu horeysa laysla soo taagayay wasaaradda gaashaandhigga iyo barasaabadeeda iyo meeyaradeedu ay noqonayaa. Hawshaan waynu ku wada jiraynaa, idinkuna aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Arrinkii kale ee haddeerta aynu halkan ka sheegnay wuxuu ahaa farsamo xumada waxa inagu kalifay berigii dhaweyto oo wax badanoo aynu badbaadin kari weynay ay inoo suuro gelin waayeen degsiimo xumadii. Taasaa madaxweynuhuna ka soo saaray wareegto, aniguna aan ka soo saaray. Marka waxaynu doonaynaa in arrintaa tallaabo adag laga qaado, meel walba aynu bannayno oo isdiyaarinno oo noqonno dee dad magaalooyin qurux badan leh. Guddoomiye, adig iyo guddida, wasiirka qorsheynta arrintan inagala shaqaynayey, dhammaantiin waxaan idinku wareejinayaa lacagtan. Sheegeedii waa kaas. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Halkan iminka waxaa jooga xubno ka tirsan golayaasha deegaanka, meeyaradii 101dii xubnoodba halkan ma wada joogaan. Sababtan loo sameeyey ururka, maxaanku dhahdaye, dowladaha hoose, maxadka, maxaanku dhahdaye, Algasal loo sameeyey waxa weeye waxaynu doonaynaa mar walba hoggaanka ummadda in la ururiyo oo aanu feeraarsanaanin. Taasaa maanta inoo keenaysa maanta in arrintan lasoo sameeyo. Marlabaadka dee xaruntan waa gubatay. Dowladda hoose markaa waxay ka tirsan dowladaha hoose dee wasaaradda daakhilgay ka tirsan yihiin. Wasaaradda daakhiligu de waxay ka tirsan tahay hay-adda gubatay kow ka tahay. Taasaa keenaysa markaa inay gurmadka ugu horeeyana ay keenaan. Waan ugu mahadnaqayaa, waan ku ammaanayaa meeyarada iyo ururka Algasa labadaba in, maxaanku dhahdaa, hawshan qayb weyn ay ka qaataan. Marka waxaynu u baahan nahay oo aan jecelahay maanta halkan inaan ka iclaam ka sii daayo, bal marka ugu horeysa dadkeenna shicibka ee reer Somaliland, haddaynu keligeen isku wada tashanno, xarunteennan mid qurux badan oo Afrika ugu qurux badan oo kuwa caalamka ugu qurux badan baynu ka dhigi karna. Laakiin waa haddaynu qof qof uga qayb qaadanno.
Maanta oo tahay bishii 7, bisha afraad, 2022-ka, waxaan ku sugannahay annagoo ka kooban maayaradii dalka, wasaaradihii, guddidii heer qaran masiibada ka dhacday suuqa Waaheen. Waxaan ku sugannahay suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa. Runtii masiibo ballaadhan baa ka dhacday suuqana. Wuxuu ahaa suuqa Somaliland o dhan ah, suuqa mu ahayn Hargeysa oo keliya, suuqa Somaliland o dhan buu ahaa, suuqa laga fiidgareeyo suuqyada Africa, kuwa Geeska Africa, kuwa Etoobiya, kuwa Nairobi ayuu ahaa. Runtii waynu ducaynaynaa dadkii ku xoolo waayey. Waxaynu leenahay cawil khayr qabo Ilahay ku bedelo. Ujeeddada maanta halkaan u nimid waxay ahayd shir deg deg ah oo ururka ay ku midoobeen dowladaha hoose Somaliland iyo wasaaradda arrimaha gudaha oo qayb ka ahayd inaanu Hargeysa kulan degdega ku qabanno. Ujeeddadiisuna ahayd in laiska waraysto, laisla eego xaaladda Hargeysa ka dhacday iyo wixii qaadhaan farsamo iyo dhaqaalaba laga geysan lahaa. Runtii dowladaha hoose Somaliland waxay mideeyeen, waxay muujiyeen midnimo, walaalnimo iyo Somalilandnimo qiimo badan in caasimadda Hargeysa maanta la garab istaago oo dowladda hoose Hargeysa oo iyada lafteeda damage badan ku dhacay. Dadka suuqunbay arkayaan iyo bulshadee. Dowladda hoose Hargeysa waxaa kaga lumay dhaqaalo badan, hadday noqoto guryaha, hadday noqoto cashuurtii uga soo xaroon jirtay. Marka dowladda hoose Hargeysana waxaan rajaynaya iyaduna inay hesho kab dowladda dhexe ku kabto haddii lahaydhaa.
Sidaa uu sheegayey agaasimuhu, shirar ilaa maanta ilaa shalay aanu yeelannay, waxaanu ku go'aaminay inaanu qaadhaan lacageed ay bixiyaan maayarada dalku oo ay ku yaboohaan, lacagtaasoo tiradeeda uu wasiirku sheegi doono.
Waxaan u nimi uun annagoo ururka dowladaha hoose ee dalka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ah oo guddoomiye u yahay guddoomiyaha caasimaddu inaanu qaadhaan iska ururino. Qaadhaankaas caasimaddu iyadu kuma jirto oo waayo culayskanaaba saaran iyada, waana cidda keliya loo gurmanayo. Iyadoo aanu ixtiraamino madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo guddi u magacaabay Waa xeer ay dowladaha hoose leeyihiin ay iskaashadaan marka ay xaalad kastaaba nooca doonta ha ahaato, inaan dowladaha hoose aanay kala korin, dowladaha hoose ay iskaashadaan, iscaawiyaan. Waxaan u soconnaa uun inaan walaalahaya maanta la qaybsano duruufta, iyadoo qaadhaankan aanu ahayn kii koobaad. Insha Allahu waxaa ku dhawaaqi doonaa guddoomiye ku-xigeenka oo sheegi doonaa cadadka lacageed ee annagu aan soo qorsheynay.
Waxaanu taagannahay maanta masiibadii halkaa ka dhacday suuqa Waaheen oo aad arkaysaan siduu markii hore u ekaa maantana u egyahay. Runtii dareenka iyaga iyo shucuurtayada lama koobi karo. Waanu ka damqanaynaa dadka yagaa maxay tahay ku aafoobay, inaanu si dul taagno oo maxay tahay u naxariisanana way naga go'an tahay, iyadoo oo weliba aad ogtihiin suuqyada waxa ugu badan ee ku ganacsada ay haween yihiin. Si gaaray aniga ii taabanaysaa ka haween ahaan inaanu maayarada dalka isugu nimaadno iyo maxay tahay ururka Algasar si aanu maxay tahay dadka iyaga ugu damqano lacagta aan ugu deeqnay.
Waxa ku dhan oo wakiil ka ah 101 degmo oo dalka ah maayarada halkan jooga, hadday tahay golayaashooda deegaanka iyo hadday tahay guddoomiyaashooda degmooyinka dhiida aba, iyagoo isu duuban. Halkan waxaanu u nimi saddex qodob. Qodob ah inaannu u ducayno dadka masiibada halkan ka dhacday aad iyo aadka u culus ay taabatay, oon Ilaahay u weydiinno dhibaatadii halkaa ka soo gaadhay inuu Ilaahay cawad khayr qabo ugu beddelo, iyadoo aynu ku jirno maalmo barakaysan oo aynu soomannahay. Iyo qodob labaad oo ah inaannu shacabka iyagaa tusno inaannu barbar taagannahay dhammaan degmooyinka dalka, shacabkooga, golayaashooda deegaankuba ay dareenka iyo dhibaatada soo gaadhay runtii kala daran yihiin lana qaybsanayaan. Iyo qodob saddexaad oo ah deeq hordhaca inaannu halkan ku wareejinno oo aannu ugu tala galnay in runtii dhibaatadaasi lagula tacaalo, dadkaas lagula tacaalo. Saddexdaa qodob baannu runtii maanta u nimi.
Degmooyinka ah 101-ka degmo, kadib markii ay arrinkaasi sidii ay isku barbar taagi lahaayeen, iyadoo wasaaraddu ay nagu hoggaaminayso, aan ka tashannay, waxaan go'aansannay sidii qaadhaan aan isku barbar taagi lahayn, annaga oo dhibta la dareemayna walaalahayo oo u muujinayna xaaladday ku sugan yihiin xaalad la mid ah, waayo ma jirto cid gaara oy taabatay, dhammaanteen wayna wada taabatay. Sidaa darteed waxaan maanta ku wareejinaynaa wasiirka 1.5 million, 1.5 milyan lacag ah, taasoo nagu tala galnay ha 1 milyan, $1.5 million, taasi oo nagu tala galnay inaan qaadhaan ahaan kaga qayb qaadanno dhibaatadii halkaa ka dhacday. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa dadkii dhibaatadu ka soo gaadhay inuu cawad khayr qaba ka siiyo, uu beddel khayr qaba siiyo haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaan rajaynaynaa dee waxaynu u wada dhalannay ee dalka aynuu nahay ee dhammaan degmooyinkaasi ay u dareemayaan waa sida haddii jidhkeenna isku yaalla mid ka midi ay wax gaadhaan, ay inteenna kalena gaadheen. Haddii caasimaddu gubato, waxay u dhigantaa dalkiibaa gubtay.